Talyaaniga, dhakhtar daweeye xanuunka ku dhaca ilkaha ayaa wajahaya maxkamadeyn kadib markii lagu eedeeyey inuu waddo qaldan u maray qaadashada tallaalka fayraska coronavirus. Ninkan oo 57 jir ah ayaa tegay xarun tallaal oo ku taala magaalada waqooyiga dhacda ee Bila si uu u fuliyo amarkii dowladda ee ahaa in shaqaalaha caafimaadku qaataan dhibcaha tallaalka ee COVID-19. Filiba Bulla oo kalkaalisa ka ah xaruntaas ayaa bilowday inay siiso dhakhtarka tallaalka, balse durbadiiba waa ay shakisay. Wargeyska Corriere della Sera ayay u sheegtay in gacanta dhakhtarka aada u qaboobeed, maqaarkiisuna uu aada u fideeyey. Waxay mooday inuu gacan go-an yahay oo wato mid gacan ku samays ah, laakiin markii ay qaaday shaatiga ayay aragtay in lixaadiisu ay dhammaystiran tahay oo uu cududa ku xirtay caagga loogu talagalay dadka gacmaha go-an. Markii uu ku guuldaraystay iskudaygiisa oo uu ku doonayay inuu kaga baaqsado qaadashada tallaalka fayraska corona, waxauu bilaabay inuu isaga tago xaruntii tallaalka, balse kalkaalisadii ayaa bilowday inay ku wargeliso booliska. Hadda waxaa laga joojiyey shaqadiisii, isaga oo sugaya in lasoo taago maxkamad. Marka laga yimaado shaqaalaha caafimaadka, guud ahaan dadka doonaya inay tagaan goobaha ciyaaraha, tiyaatarada, shaleemooyinka iyo xitaa suuqyada ganacsiga ee Talyaaniga waxaa lagu qasbayaa inay qaataan tallaalka.